Asalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Maanta waxaan ku hayaa dhacdo ka yaabisay dhammaan waddamada. Dhacdadaas waxaa hadal hayay dhammaan warbaahinta dunida.
This was a heist right out of the movies, a huge wad of cash, thieves being lowered from a helicopter, and a twist in the plot that would make any crime writer proud. The place, Stockholm, Sweden, the time,
Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Magacaygu waa Maxamed Cabdi, halkaa naga daawanaysana waa Iskaashi. Haddii halkan ay tahay markii kuugu horeysay YouTube, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aan mar walba muuqaalka aan soo dhigno si uu kuugu soo dhaco. Kusoo dhawaa muuqaalkeena maanta. 23-dii Sebteembar 2009-kii, abaara 5-tii subaxnimo, shaqaalaha habeenkii ee adeega lacagta caddaanka ah ee G4S dhismaha FAS PGA ayaa ka socday howl maalmeedkooda oo ka mid yahay tirinta lacagaha. Dabaqa labaad wuxuu ahaa dhismo liita, naqshad aan la bedeli karin waa iyaga oo aan is ogeyn ayaa ka dhigi lahaayeen bartilmaameed. Abaara 5:15 subaxnimo, hogaamiyaha kooxda Oscar Linger waxa uu bilaabay inuu maqlo qaylo dhan Windowska. Markii hore waxba kama fikirin, waxay u nisbeynaysaa dhawaaqyada shaqo la'aanta iyo baabuurta bannaanka ku sugaysa lacagta caddaanka. Dhawaaqa baabuurtu aad bay u badnaayeen oo kooxdu inta badani waxay ku kaftami jireen dhawaaqeed sida uu qof imaanayo oo kale. Taasi may ahayn arrin kaftam ah oo way caddaatay. Ma ahayn oo keliya baabuurta. Oscar uu dalbaday kooxda si ay u joojiyaan oo ay u damiyaan mishiinka. Sidaas waxa uu si fiican u maqli karay dhawaaqa. Sidaas ayay ahayd meel ka baxsan. Waxay u yeereen amniga, u diray kooxda dabaqa saddexaad si ay u baaraan. Oscar ayaa markaa ka tegay qolka dahaarka leh baarbuuqa ka taagan bannaanka. Qolka dhinaca fog ee dhismaha ayuu waxa uu ka arkay laba nin oo dhammaantood xidhan dhar madow ah iyo koofiyadaha mootooyinka, iyo mid saddexaad oo imaanaya hoos jaranjarada daaqadaha ku wareegan jaranjarooyinka. Oscar waxa uu arkay muraayado jajaban. Oscar ayaa gartay waxa halkaa ka socday. Isla markiiba wuu qayliyey oo waxa uu wacay kooxdiisa isagoo u sheegaya in la dhacayo, iyo waxa uu kiciyey qayladhaanta argagax ah ee uu dib u soo orday. Laba albaab oo gadaashiisa ah ayaa lagu xiray quful fudud iyo kan kale. Kooxdiisa ayuu waxa uu u diray lacagtii hore ay tiriyeen wiishka ilaa fowlad, kadibna waxa uu faray inay xiraan baqshadaha lacagta caddaanka ah oo aan la tirin. Waxay markaas ku carareen qolkii geeskii oo sugay booliska si ay u imaadaan. Albaabka weyn wuxuu ahaa albaab qasab ah ee uu u adkaysta gelitaanka, looguna talagalay adkeysiga ilaa iyo 15 daqiiqo weerarada. Daaqadaha albaabka ka baxsan waxay ahaayeen muraayado waaweyn oo aanan xabadu karin. Inay booliska imaan ka hor, raggu xitaa way ku dhowaayeen in ay gaaraan. Dhowr daqiiqo ayaa u jirta. John Peterson, agaasimaha amniga ee GS4, waxaa soo wacday kooxda amniga in la dhacayay. Peterson laabtoobkiisa ayuu qabsaday oo uu u soo yaacay bilayska. Dhismaha ayaa hore u saarnaa jiidkoodii oo ay diyaarinayeen helikabtar si ay ula kulmaan isaga. Marka laga reebo waxa Peterson aanu ogeyn in ay booliisku ay tagi waayeen dhismaha iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ku soo socda. Dhab ahaantii boolisku way socdeen, laakiin waxaa lagu qasbay inay joojiyaan ilaa iyo 650 yees sababtoo ah heerarka shan wado oo kala duwan iyagoo u horseedaya dhismaha. Waxayna heleen silsiladda isku xirta Colt Roves ee lagu talagalay in lagu dalooliyo taayir kasta oo dul maraya Colt Roves. Biraha waaweyn ee birta ah badanaa waa saddex ama afar baabuur oo aan midna wadin ayaa mid ka badan iyadoo aan la dhiibin, oo tani waa meesha ay ka hesho intii xiise leh. 25 mitir oo u jirta hangar, laba duuliyayaal ayaa mid iyagoo diyaar u ah inay qaataan laba choppers ilaa dhismaha G4S, laakiin laga bilaabo masaafada waxay arki kareen laba sanduuq oo bir ah. Iftiin cas oo biligleynaya ayaa ku sugnaa albaabka laga soo galo iyo kan kale ayaa saarnaa laamiga. Waxay ahaayeen bambooyin, waxayna diyaar u ahaayeen inuu qarxiyo. Dhowr goob jooge waxa ay sheegeen in ay maqleen tuugadii oo qarxiyey sida loogu.
Baqayo tuugada ayaa aad u cusleed, wayna hubaysnaayeen. Mowjadadkii ugu horreeyay ee booliska waxay ahaayeen waxaa la faray inay sugaan kooxda SWAT. Markii ay yimaadeen duuliyayaashu, ma halis geli karaan ku qaraxday meel u dhow shidaalka jidka oo ay ka kari wayday hub in aynan jirin wax ka baxsan aragtidan. Tani waxa ay keentay in boolisku garwaaqsado dadka dhacaya dhismaha G4S ma ahayn keliya dad fara badan, waxayna ahaayeen danaystayaal leh helikabtaro ay la tacaalayeen. Booliisku xirfadlayaasha leh ayaa waxay isku dayeen inay helaan diyaarado helikabtar ah oo hawada ku jirto si ay u baacsato. Tuugadii ayaa markiiba fashiliyeen. Waxaa la helay xirmo la sheegaya in lagu calaamadeeyay bam ag jiifa diyaaradaha ay la rabeen in dib loo isticmaalo dhismaha. Oscar ayaa kooxdiisa hadda waxa ay maqleen tii saddexaad ee qarax iyo kii ugu dambeeyay ayaa sheegay in tuugta ay ku dhawaayeen inay galaan qolka Oscar. Oscar ayaa go'aan ka gaaray jebi borotokoolka oo ka saar kooxdiisa, iyagoo hoos u dhigaya wiishka oo ka baxaya dabaqa labaad fowlo. Daqiiqado kadib, qarax afaraad ayaa u oggolaaday tuugta qolkii dhexdiisa. John Peterson ayaa helay xarunta taliska booliska, ayaa dejisay laabtoobkiisa oo ku dhufo quudinta toos ee kaamaradaha booliska ayaa markii ay maqleen qaraxyada oo og in ay la macaamilayaan xirfadlayaashii ayaa diiday in ay galaan dhismaha ilaa ay hubiyeen in ay tahay nabad. Boolisku waxay u soo yaaceen si ay u sameeyaan wareeg agagaarka tuugada loogu shakisan yahay inuu socdo. Helikabtarka ayaa dul habeenaya bartilmaameedka kaydka, halkaas oo lacag caddaan ah oo aad u badan oo aysan cidna lahayn si sax ah u sheegi doonto inta la helayo sugitaanka qaybta kaydka HS ee ATM. Mashiinadii ilaa markaas waxa ay samayn karaan wax aanan ahayn la soco Peterson. Saddexdii ninba waxa ay isticmaalayaan miinshaar oo ku jabinayaan qufulka lacagta caddaanka baqshadaha, halka laba kale ayaa socdeen hub gacmeed ku jira oo sugaya waqtigoodii. Waxay daawadeen iyagoo baakadaysanaya malaayiin biilal ah oo ku jira jawaanadooda ayay waxa ay daawadeen 15 daqiiqo kadibna nimankii waxa ay joojiyeen nimankii jawaanadooda soo qabtay. Lacag caddaan ah ayaa dib ugu noqotay jaranjarooyinka iyo lacagtoodii kor u qaaday. Markii ay kor u kaceen jaranjarooyinka sida jawaanada culculus ee lacagta badan, hal nin ayaa simbiriirixay isagoo gacanta ka jaray mid ka mid ah jaranjarooyinka aan ka maqnaan garaac. Waxay sii wadaan kor iyo korka saqafka, marba qof walba iyo wax walba ay soo noqdeen. Chopper Alexander ayaa madaxa ka kacay koonfurta, iyadoo boolisku ay si aanan caadi ahayn u ilaalinaya hoosta booliska oo dhulka ku dhacay. Waxaa la arki karay helikabtarkii jiray dul habeenaysa 30kii daqiiqo ee ugu dambeeyay dhulka. Nimankii soo qaaday kadibna u duul sidii kalay ma ay filaynin. Heist saameynta taariikhda oo aanan cidna awoodin jooji, iyagoo Chopperku waxa uu sameeyaa laba joogsi mid ka mid ah xaafadaha Norsborg, halkaas oo mid ka mid ah ama laba nin ayaa soo baxaya oo kii ku xigayna wuu soo dhawaaday harada maalin oo ay markhaatiyadu ku warbixiyaan doomaha dheereeya ee maqalka ayaa daqiiqado ka kacay. Kadibna Alexandro ayaa markaa qaatay Chopper keynta dhexdeeda, isaga oo ka tagay siibka dheeriga ah ee lagu xidho GPS-ka. Tuugada helikabtartoodii ayaa la helay iyadoo meel cidla ah taalo, kadibna kuwii dambiilayaasha ahaa waa la waayay. Lacagtii ay la socdeenna wax raad ah kama tagan. Keliya booliis badan oo ceebaysan ayaa ku jira toosintoodu. Waxa ay si sax ah u qorsheeyeen dembiga, laakiin dhab ahaantii arrintu ma aha. Saraakiishu waxay ogaayeen in heistku socdo si ay u dhacdo oo ay hore u lahaayeen tuhmane in ay aad u daba socdeen. Bilowga dambiilaha qaranka, waaxda baaritaanada ee Sweden loo yaqaanay RKB ayaa mas'uul ka ahaa baaritaanka tuugnimada Mastermind oo ilaalinayay ilaa iyo goor dambe. Agoosto 1, Garon uu dhammaystiray kiiska qorshaha harintooda. Sebtembar waxa uu la kulmay kiisa laba associates oo jooga ah Marinda. Mid ka mid ah dhab ahaantii waxa uu ahaa sarkaal qarsoon iyo halkaa markii ay maraysay gaarigii iyo teleefoonkii Goran ayaa lahaa.
Waa la jabsaday oo laga shakiyay ICT. Fiiro gaar ah ayay u siiyeen raadkii ay sameeyeen. Wuxuu dhigay taleefankiisa oo helaya la mid ah goobaha lacagta hore loo bixiyay, taleefanada loo adeegsaday heist-ka. Halkaa ayaa boolisku ka soo saareen diiwaanka taleefankaas hore loo bixiyay oo la ogaaday inuu ahaa la xiriirid Dersin taleefan kale oo hore loo bixiyay. Taleefanadaas ayaa midba midka kale la xiriiray oo uu abuuray nooc shabakad xidhan oo u dhexeeyay iyaga. Boolisku waxay markaa isticmaali karaan tan iyo marka la barbar dhigo tuhmanayaasha kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in boolisku ay sheegeen hore loo helay macluumaadka in helikabtarka heist ayaa la qorsheeyay deegaanka, laakiin hawshaas qaranku xoog ayaa wada ilaalo kaydka khaldan ee Barham oo ku yaala galbeedka ee magaalada. Alexander Eriksson saaxiibkiisa waxa uu u suurtagashay in uu gambaleel xado 206 helikabtar oo ah oo ka timid Royce Lines saldhigga helikabtarka ee Italia iyo midna ma ahayn la xiray waxyar kadibna isagoo isku dayaya Alonso safar aad ku tagayso jasiiradaha Canary, halkaa laga shakiyay mastermind Goran Bojovic oo la arkay isagoo baabuur wata BMW giisa cusub ee magaalada hareeraheeda ayaa lagu xiray aqalkiisa oo ay ku jirtay boorsada lacag caddaan ah. Booliska oo la qabtay ayaa sidoo kale awooday si ay DNA-ga looga soo saaro qaybaha gacangashi laga tegay iyo daabacaadyo qayb ah laga soo bilaabo bambooyinkii isku beddelay oo keliya noqo sanduuq bir ah oo madhan oo iftiin guduud leh cas leh. Guluubka uu ku shaqeeyo baytaraya siibku waxa uu xiraa. Sidoo kale waxaa ka tageen goobta laga tagay helikobtarka waxay bixisay xoogaa DNA ah. Waxaa la mid ah Safa Qudum oo markii dambe ahayd waxaa lagu xiray Jamhuuriyadda Dominica ee dhammaan 10kii nin waxaa lagu soo oogay dacwad dhac ah ama ku lug lahaanshaha maxkamadeynta lagu qabtay qaybta hoose ee booliska Southman xarunta dhexe. Markaa ma jirto fursad helikobtar waxay ku degi kartaa saqafka fidsan ee ah maxkamadda. Toddoba nin ayaa xabsiga loo dhigay, Kudum oo qirtay iyo Eriksson oo qorshaha dembiga waxa ay helaysaa 7 ilaa 8 sano. Bojovic kasta waxa uu helayaa 3 ilaa 4 sano. Qorsheynta dhaca G4S ma noqon karo si dhab ah loo dhigo gudaha helikobtar iyo afar kale oo lagu talagalay sababta aan la xiriirin ee aan wehelinayn waxa ay helayaan 5 sannado ama ka yar. Dhammaadka 10ka nin waxaa la xiray iyadoo lala xiriirinayo Haynes. Keliya toddoba ayaa qaadanaya wakhti kasta oo xabsi ah meel kasta oo u dhexeysa 1 sano ilaa 7 sano. Keliya 1 sano ilaa 5 sano ayay xabsiga ku jireen, taas oo laga yaabo inaysan sidaa u waalan haddii ay boolisku waxa ay soo saareen dhammaan lacagtii, laakiin wax yar kala bar ayaa saameyn. Malaayiin ayaa weligood la helay, waana uu u maleynayay in ilaa 13 haddii aysan ka badnayn tuugada ayaa dhab ahaantii ku lug lahaa Hunt iyo in xoogaa awood ah. Markaan waxaa laga yaabaa in qofku weligiisa ogaado intuu la eg yahay heist iyo meesha ay lacagtu tagtay. Si kastaba haba ahaatee, inta badan lacagta caddaanka ah ee la xaday ayaa rumaysan si aad u noqoto meel u dhexeeya 5 milyan ilaa 8 milyan ayaa weli maqan. Baarayaal tuhmanaya ku dhawaad 20 qof ayaa si uun ku xidhan heist oo macnaheedu ahayd wax badan. In ka badan kala bar shaqaalaha ayaa weli saaran dabacsan, inta kale waa ka baxeen xabsiga. Waana sheekadii ugu horeysay ee heist taariikhda Swedishka in la isticmaalo helikabtar si fiican loo qorsheeyay oo si fiican loo qorsheeyay lagu fuliyay heist oo laga keenay cadaaladda khaldan. Tilmaanta awgeed ayaa ka yimid madaxa Serbia iyo in la soo gabagabeeyo maanta nuxurka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, si like, sidoo kale hana ilaawin inaad subscribe inoo saarto. Maca salaama.